Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Jimcada ama Sabtida aan iisoo deyn lahaa ee ahaa waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dalkan Ingiriiska ku nool, horaan iigu sheegay, maasha Allah, oo qolooyinkii ilmaha lasoo shaqaysay kuna dhex jirtay muddo fara badan. Maanta waxaan ka hadlayaa wiigii hore furfurkiisii ay ahayd inaan borogaraamkaas nii wadi doono. Waxaan ka bilaabayaa kow sidii laigu soo dhex galay, markaas wixii ka dambeeyana step by step aan iila socod siin doonaa insha Allahu. Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan ahaa waddankaana li keenay one year. Qofka markuu joogo waxaa la sameeyaa one yearkaas waa la tababaraa qof walbaba si maasha Allah ah. Aniga one yearki dhexdiisii ayaa laisoo dhex galay. Aniga ma garanaynin qolooyinka ilmaha socialka inay ahaayeen. Maasha Allahu kaan tabaarak, alxamdulilah, alxamdulilah. Social serviceka ama social workerka, qaybta ilmaha, qaybta dad kulli, maasha Allah. Wixii gadaal dambe step by step aan niila socodsiin doonaa. Waa laisoo dhex galay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa gabadheyda iskuulka ka reebay oo waxaan dhahay iskuulkana waa u sheegay, turjumaana lii qabtaa umalaynaa, ma hubo ma turjumaanka wax qalad sheegay, ma ogi. Subaxdii barqadii markaa aniga gabadheydii iskuulka 3 beri ma imaanaysaan dhahay. Haddaa saas dhahay waa lasoo rooray. Barqadii markay ahayd booliis iyo nin social ah iyo gabar Soomaaliya oo turjubaan iyo wixii oo yaac ayaa lii soo galay. Waxaa la yidhahay, waaya gabadh u reebtay? Waxaan dhahay gabadheyda waa u sheegay iskuulka 3 beri ma imaanaysa, maxaa ku sameynaya 3 beri? Adi meeshii way baxeen, isfahanaa dhacay, gabadhiyaa meela la galay, waa la wareystay, anigaa gooni lii wareystay, waa liiga tegay. Haddana maalin kale waxaa la yidhahay, maxaa gabadhi ku samaysay? Adi waxay ahaataba horeyaan uga soconnay. Bis maalintii liiga dhex bixi rabay oo sanadkii ii dhammaaday ayaa waxaa dhacday dulmi iyo digasho badanna waa igu dhacday oo magaalada hadda aan ku noolahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha darajeeyo, waa dad walaalo fiican, maasha Allah, i jecel, ilmihii qeyb ii soo wadayaan, qeybba nooc, qeyb iga warhaayaan, qeyb ilmihii muxuu ahaa ka warhaayaan, haddii lii waayo hooyo ka waran la dhahay, maasha Allah. Laakiin qisa cibro ah halkaas iga qabsatay, gaaladana way ogtahay, maasha Allah. Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Dad badan oo waxaa arkaysaa muslimnimadooda maqaar saar tahay, muslimnimadooda ay tahay markhaati caman, muslimnimadooda qof Soomaali ah la sinjiye la bini aadan ah oo adiga waxay ahaataba xagga dhig, adiga dabadaa laiga galay. Dadku way arkayeen, qolooyinka ilmaha, dowladda hoose, kulli. Anigii ilmihii sas haddaa meelaha baagaga ama cayaarta imaano, markaasaa markii laiga dhex bixi rabay waxaan dhahay aniga in laiga dhex baxo ma rabo, in liila sii joogaan rabaa intii ilmaheyga si fiican u adadkaanayaan. Ilmaheyga ilmo biyo biyo waay, waa ujeediin qofka meesha u tabar yaraan ahay. Maalinaa liila shira, waxaa layidhahay, maxaa dhacay dadkan, maxaa ma aqaaniyaan dhahay. Sir fakatayaa jirto oo qolooyin turjubaano ahaa, markaas turjubaan ahaa qolooyin yaa dhihin adiga qofuu ahaa ma ogi. Adi dadkii magaaladaas aan joogay iyo dadkii isla waa isku mid ay noqdeen. Qofkii caawa soo galo bac khafiifa loo dhiibaya, meeshaasuu ka fagaxsanaya isagana oo meeshaasaa. Adi ficil xun yuhuud ma arkin, laakiin gaalo Kenyaan la deris ahaa, gaalana waan u imi, maasha Allahu kaan tabaarak, Ilaahay igu badbaadiyo, nabad iyo nimcaan ka helay. Jisaar ma noqonaya waxaan dadkayga iyo dalkayga ka waayaa meeshaan ka helay. Ilaahay ama haddaas iska leh, Ilaahayaana ku shukrinaa oona ku mahadinayaa. Ilaahayaana samirkii Nebi Ayuub, samaantii Nebi Maxamed, gadaalsamadii Nebi Yuusuf isiiyey, alxamdulilaah. Adi waa lii ximiyey, waa liigu dhaga hadli jiray. Heer waxaa la gaaray anigoo gabadheedii oo bibiye, ilmo yaroo bibiye aan watay, cunugteedii xataa action oo dagaal laygu kor qabtay, oo cunugta xataa nabar yaroo.
Firdhadii uu gaaray booliiska iyo dowladdii way ogaatay. Alxamdulilah, adi sidiisay u ahayd dowladdii. Ani waxaan dhahay sinamaba iiga tegaysaan, waaba ujeedaan waxay igu dhacay, soo ma anooba one yearka ii dhamaanin, one year annaga waa kaa tegaynaa. Maya, gabar fiicanaa tahay. Magac sirta baxday waxa waaye qolada marka aad timaadid, qof walba wuxuu yahay, siduu yahay waa loogu hambaliyeeyaa. Waxaasaa ku fiican tahay, saasaad u fiican tahay, saas ma lagu maleyneyn aa lagu leeyahay. Marka gabdhihii la shaqeynaya gabar ka mid ah ayaa waxay tiri, adiga xanjaaba lagu dhahaaba, qof waxaaba tahayba ilmaheedii saa ugu dhegan. Magacii qofkii turjumay dadu u keenay oo dadkii ficilaya i xumeynaya ka mid ahaa dadkii suuqi waxay dhaheen magacaas anaa u bixiyey caman actionkaasaa dhacay. Ilmaheygii oo edabdara waxyaalaha munaasabeen meelihii baagaga haddaan tagno oo dad korka iga ilaalinayaan ay indhahoodii ku arkeen anigoo la dulminaayo. Adiga go'aanaa la qaatay bis sidii si toos liila soo galay. Inkastoo aniga aan walwalay oo balqoof laii shiday oo no number intii laigu soo waco, ilmaha lagaa qaadanaa, ilmahaasaan lagu yeelaa, adiga waa lagu xirayaa, waxaa munaasab ahayn, waxa digasho dulmi badan waxay ahaataba. Aniga ummaddaas waa cafiyey, cafiye musaabaxayga yihiin, qofkii i dulmiyey, qofka ay dulminba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimcooyin badan kadib waxaa dhacday in haddana si toos ah laiigu imaado oo laidhaho waa kula shaqeyneynaa, oo aniga aadaan u walwalo oo waraaqihii af Soomaali liigu soo turjumay, af Soomaaliga garanaya liigu soo qoray, Ingiriiska oo Soomaali lagu soo turjumay, oon diiday, oo xuquuqdii wadanka waxaan wax badan oo xaq ku leeyahay oon diiday, oon dhahay waxaas ma jiraan, ilmaheygaa u socotiin, ilmaheygaa qaadanaysiin. Waa sasay, aadaan u sasay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii dambe waxaa Ilaahay iga dhigay aabbiyo hooyo dad wanaagsan. Waxaan dalkayga iyo dadkaygii ka waayey ummaddii Soomaaliyeed oo magaaladaas joogtay, laba qoys oo weliba qoys dambe oo markay imaadeen iyagana bac lagu xiray. Koleba qisada way dheer tahay, waanan iiga sheekeyn doonaa hal hal wixii oo markaas munaasab ee, wixii kalena inaan ka gudbaan jeclahay oon hore uga socdo, waayo horaa looga socdaa. Wax xun maba la fiifiiriyo, hore lee loo gudbaa. Waxaa adduunya uga raynaysaa sida aa hore ugu socotid oo u samir badan tahay ayaa adduunyadana guusheeda helaysaa. Goolka adduunka ama dowladda markaa la shaqeynaysid, goolka inaad dhalisid haddaa rabtid, saddex maado ku dadaal: Alla ka cabsi, Ilaahay ka baq, Ilaahay isku xir. Alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul. Alxaq, maqribaana loo adimay, waa ka dabagaari rabaa insha Allahu. Waxaa dhacday, maasha Allah, waxaa dhacday dhibaato fara badan, dulmi fara badan, dhegahadal fara badan, dadkii oo ihuruufayaan, dadkii oo si xun iila dhaqmeen, dadkii oo wallaahi bilaahi talla inaan been sheegeen si aan bini aadan. Waan arkay Soomaaliya dagaalada iyo dhibta waan arkay. Waxaa iiga darneed xerada qaxootiga dhibkeeda, waxaa iiga darnaa magaalada la i keenay UK oo xaq laiigu keenay. Magaaladaas dhibta iga qabsataa iiga darneed intii dhibaato aan soo maray. Damageka kale oo dhib magaaladaas oo ummadii isku mid, haddana qof qof qabanayo maleh. Maasha Allah, laba rag ah oo Soomaaliyeed oo xaasas ah oo Ilaahay ha barakeeye, walaalahay ay soo garab istaageen. Xataa wadaadkaygii meelaa lacag uga diro waa waay. Wiil baa markii dambe dhexdii xirtay, Ilaahay ha barakeeyo, yiri wax kasta annagaa diyaar kuula ah. Ani waxaan dhahay ummadan maxay ii daba dhigato? Waan iska qaracmay. Dhinacna socialkii aan ka baqayaa, dhinacna Soomaalidii argagixiso igu noqotay oo masiibo igu noqotay. Marka insha Allahu tacaala waa isla wada socon doonaa Sabti ama Jimco ama Axad, marba markaa chance helo. Every week waan iisoo deynayaa programkaas insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waxaana rajeynayaa in aad la socon doontiin programkaas. Kowdii sida laigu soo dhexgala gabadhaas yar ay ahayd, waxaana ka dambeyn doono sidaa ula shaqeeyey, sidaa u naxay. Laakiin wax kastaba dhaawicii ay dadka Soomaaliyeed ii geysteen aan marna ka samri karin, oo qaybtood ilaa iyo muddo fara badan waday.
Marka ani waan cafiyey dadkaasoo dhammaan, dadka magaaladaas ku noolaa kulligood waan cafiyey. Anna Ilaahay hay cafiyo. Dadkii caawiyey oo shashalka iyo kullina abaalaan u haayo waaye. Ilaahayna ha hanuuniyo. Ilaahayna adduunka waxaan ka bariyey wax idhiba adduunka waa ka magan galay, adduunkana nimco, aakhirana janno. Iyo filin dambe oo xiiso leh iyo video dambe aan iisoo geliyo. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.